Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii 11aad 2025-ka, abbaaro 4ta saac oo barqanimo, maxkamadda gobolka Galgaduud waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacanku dhiigle Cabdifataax Cali Xasan ina Xaawo Cabdi Cilmi, 20 jir ah, ku dhashay, deggan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kaas oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Galmudug ku soo eedeeyey in si kas ah uu u dilay marxuum ganacsade Deeq Cabdi Jaamac. Taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii 11aad 2025-ka, abbaaro 7dii fiidnimo, falkaas oo ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxayna maxkamaddu xukuntay oo ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Deeq Cabdi Jaamac, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii 11aad 2025-ka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 11aad 2025-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.